أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeenii labaad ama casharkeenii labaad ee kitaabkii magaciisu ahaa Yaaquutu Nafiis fi Madhabi Ibni Idriis. Waa kitaabkeenii labaad ee silsilada fiqiga Shaaficiga. Kitaabkan waxaa la yidhaha Yaaquutu Nafiis, waa jawaabtii wanaagsanayd. Shiikha marka la weydiiyey inuu kitaabkan qoro, jawaabtii wanaagsanayd uu ka bixiyey weeyaan. Fii madhabi Ibni Idriis, Maxamed bin Idriis Shaafici ayuu madhabkiisa maaragtay ku tacalluqaa oo khuseeyaa. Casharkii hore waxaynu kaga soo hadalay muqadamadii iyo xoogaa hordhaca. Sheikha kitaabka iskale magaciisan soo sheegnay, Axmed bin Cumar Ashaadiri. Casharkii labaad baynu soo gaarnay, Sunanulwuduu'i, waa 48 safxada ah weeyaan. Sunanulwuduu'i, weysada sunnayaasheeda. Sunanulwuduu'i kasiiratun minhaa, weysada sunnayaasheedu waa fara badan yihiin. Waxaana ka mid ah asiwaaku, in la cadaydo, watasmiyatu, in bisinka Ilaahay lagu bilowdo ama eebba magacow aada eebba magacowdo, wa qaslulkafayni, labada gacmood oo la dhaqo, walmadmadatu, luqluqasho, iyo walistinshaaqu, sandaarsi, watahliisu, iyo saddex jeer dhaq, inaad xubin kasta saddex jeer dhaqdo, wa masxu jamiici ra'si, iyo madaxa dhammaantiis aada maaragtay masaxdo, wa masxu ludunayni, labada dhagood aad masaxdo, wa takhliilu lasaabici alyadayni waarijlayni, faraha gacmahooda aad isgeliso iyo lugaha farahooda aad geliso gacmaha farahooda, walmuwaalaatu, iyo inaad xidhiidhiso, watayaamunu, iyo inaad xubin kasta midigta ka bilowdo markaad dhaqayso, wa idaalatu lqurati, iyo fooda aada maaragtay dhaqitaankeeda aad ku dheeraato, iyo wataxjiili, xubnaha dhaqitaankooda, wadikru bacdahu, iyo digri ka dambeeya. Sheikhu wuxuu yidhi sunnayaasha weysadu way fara badan yihiin. Marka intan noo sheegay ayaa kamid ah cadayashadii in la cadaydo. Nabigu sala allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii maaragtay la amartum, waxaan amri lahaa cadayashada bacda kulli wuduu'in, maaragtay weysaqaad kasta kabacdi waan amri lahaa inay cadaydaan haddaana ummadayda dhib uga baqayn. Sidoo kale waxaa soo aroortay salaad kasta marka loo istaagayo ama salaad kasta maaragtay xilligeeda in la cadaydo. Watasmiyatu, eebbe magacow oo eebbe in la magacaabo, bismillaahi inaad ku bilowdo weysada markaad weysaysanayso, wa qaslulkafayni, labada gacmood ama labada cumaamum aada si fiican u dhaqdo, walmadmadatu, luqluqasho, iyo walistinshaaqu, sandaarsi, iyo watasliisu, saddex jeer inaad xubin kasta dhaqdo, wa masxu jamiicu ra'si, madaxa dhammaantiis aada masaxdo. Marka madaxa waxaa soo aroortay Nebiga sala allahu aleyh wasalam markuusan madax waxba saarnayn inuu fooda ka bilaabi jiray, gadaadkana uu gaadhsiin jiray, uu soo celin jiray. Laakiin madax hadday cimaamad saaran tahay, laa ba'sa inaad maaragtay dusha ka masaxdo. Wa masxu ludunayni, iyo labada dhagood oo la masaxo, wa takhliilu lasaabici alyadayni iyo warijlayni, faraha gacmahooda aada isgeliso markaad faraha dhaqayso, wakadalika lugaha markaad dhaqaysana faraha gacmaha inaad dhex geliso faraha lugaha loo baahayay. Walmuwaalaatu, weysada inaad xidhiidhiso, watayaamunu, midigaysi oo midigta maaragtay inaad ka bilowdo xubin kasta, wa idaalatu alqurati iyo wataxjiili, fooda inaad si fiican u dhaqdo, xubnahana si fiican u dhaqdo. Xadiiskii mudrajka ahaa Abu Hureyra warinayay, Nebigu sala allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi, markuu Nebigu sala allahu aleyh wasalam uu sheegay ummaddiisu inay maalinta qiyaamaha imaanayso, dadkii soo weyse qaadan jiray, salaada soo tukan jirayna nuurkoodu iftiimayo, nuurkoodana ay ku marayaan siraadka, ayuu Nebigu sala allahu caleyhi wasalam wuxuu xadiiska sida mudrajka ku ah buu Abaa Hureyra wuxuu yidhi, mudraj waxaa la yidhahdaa axaadiista maaragtay waxyaabaha ay saxaabadu gadaal kaga darto. Walmudrajaatu fi lxadiisi ma atat min bacdi alfaadi ruwaati tasal maaragtay. Marka wuxuu yidhi Abu Hureyre, qofkii doonaya inay maaragtay xubnihiisu u iftiimaan ama maaragtay quradiisa iyo taxjiilkiisa maaragtay u iftiimaan.
Falyafcal, saa ha sameeyo oo maaragtay ha ku dheeraado xubnaha dhaqitaankooda. Walmuwaalaatu, xidhiidhin. Wadikru bacdahu, iyo digri in laga dambaysiiyo. Wadikru bacdahu, digri in laga dambaysiiyo. Digrigaasina waxaa weeyaan: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, alle xaq lagu caabudo inaysan jirin alle mooyaane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamedan, nabiyullaahi Muxamedna, cabduhu warasuuluhu, Ilaahay addoonkiisi iyo rasuulkiisi inuu yahay. Allahuma, Allahayow, ijcalli, iga yeel, min altawaabiina, kuwa kuu toobadkeenka badan, wajcalli, iga yeel, min almutatahiriina, kuwa isdaahiriya. Subxaanaka, nasahnaantaada lala qabay. Allaahuma, Allahayow, wabixamdika, mahaddaada ku dheehan tahaye, ashhadu, waxaan qirayaa, laa ilaaha ilaa anta, alle xaq lagu caabudaysan jirin adiga mooyaane, astakfiruka wa atuubu ilayk, adaan dambi dhaaf iyo toobadba ku weydiisanayaa. Wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Marka intaas ayaa lagu ducaystaa. Makruuhaat lwuduu'i, waxyaabaha weysada loo kahdo ama makruuhaadka u ah weysada, waxyaabaha loo kahdo ama karaahiyada u ah. Makruuhaat lwuduu'i kasiiratun, way badan tahay. Waxaa ka mid ah tarku tayaamuni, midigaysigoo laga tago. Xubnaha waxaan soo sheegnay sunayaasha waxaa ka mid ah weysada in midigta lagu horeysiyo. Marka weysadana waxaa la kahdaa inaad midigta aadan ka bilaabin. Wa tarku lmadmadati walistinshaaqi, sandaarsi iyo maaragtay luqluqasho aad ka tagto, iyaduna waa karaahiyo. Waziyaadatu calaa halaati, ha inaad ka siyaadiso xubnihii dhaqitaankoodii saddex jeer. Wanaqsu canha, iyo inaad saddex ka nusqaamiso. Saddexna inaad ka siyaadiso lama rabo, saddexna inaad ka nusqaamiso lama rabo, waa karaahiya ayuu sheikhu leeyahay. Waalwuduu'u min maai raakidi, biyo fadhiya oo meel fadhiya inaad iyadana ku weyse qaadato ama ka weyse qaadato, iyadana waa karaahiyo. Waalwuduu'u min fadli lmar'ati, qofta dumarka biyaha kasoo hadhana inaad ka weyse qaadato waa karaahiyo. Waalisraafu fiihi bisabi, biyaha markaad ku weysaysanayso aada isku shubaysana inaad ku israafto oo ku xadgudubto biyaha looma baahnaa. Waa makruuhaadka maaragtay waxyaabaha weysada loo kahday, inaad midigta ka tagto oodan xubnaha midigta u kala horraysiin. Sidoo kale inaad maaragtay luqluqashadii iyo sandaarsigii ka tagto, inaad saddex jeer aada xubnihii ka siyaadiso, inaad ka nusqaamiso. Sidoo kale biyo fadhiya inaad ka weyse qaadato. Sidoo kale inaad maaragtay qofta dumarka biyaha kasoo hara inaad maaragtay iyadana aada maaragtay ku weyse qaadato ayaa iyadana maaragtay iska reebay. Walisraafu fiihi bisabi, markaad maaragtay biyaha aada isku shubayso aad ku weyse qaadanaysana inaad maaragtay aada ku israafto lama ogola. Nawaaqid ulwuduui, hadda tuumbada inta layska furo ayaa tuumbadii maaragtay qofkii uusan garanaynba xubnihiisa inta xad uu dhaqayba tuumbadii maaragtay inta. Marka israafna lama ogola. Sidoo kale inay ku tirsan yihiin xubnaha inta jeela dhaqaysana waa loo baahan yahay. Nawaaqid ulwuduu'i, weysaqaadka waxyaabaha, nawaaqid ulwuduu'i, waxyaabaha weysada jabiya. Nawaaqid waa jabin, alwuduu waxyaabaha weysada jabiya. Nawaaqid ulwuduu'i arbaca, waxyaabaha weysada jabiya waa afar. Alawalu, ka hore, alkhaariju min axadi sabiileyni ila almaniya. Alkhaariju wixii kasoo baxa weeye, min axadi sabiileyni, labada jid wixii kasoo baxa, manida mooyaane, ila almaniya. Xagga hore xubinka taranka iyo dabada wixii kasoo baxa weysada way jebiyaan. Athaani, ka labaad ee weysada jabiya, sawaalu lcaqli, caqliga suulo weeye, ilaa binawmi lmumakkini, kii hurdadiisa mooyaane, kaasoo makaniyey maqcadahu, baridiisa, min maxalli lqucuudi, meeshuu fadhiyey dhulka makaniyey mooyaane. Waa ninka dabadiisa dhulka dhigay, markuu dabadiisa dhulka dhigayna sidaa ku seexday, kaas weysadu kama jabaysa ayay leeyihiin Shaaficiyadu. Athaalisu, ka saddexaad ee weysada jabiya, iltiqaa'u basharatay rajuli waimra'atin kabiiratayni alajnabiyeyni min gayri xaa'ilin. Iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin waa laba jidh oo istaabta oo lab iyo dhadiga, rag iyo dumar jidhkooda oo istaabta, labadaa qof oo kabiirayni waaweyn, ajnabiyeyni ajnabi kale ah, min gayri xaa'ilin, iyadaan waxba u dhaxaynin bay istaabteen. Markaa weysadu way ka jabaysaa buu leeyahay sheikhu. Ha oo maaragtay laba qof Oo ajnabi kale ah in jirhkoodu istaabto weysada way ku jabaysaa buu leeyahay. Laakiin waxaa jirta Imaamu Malik wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah, weysadu haddii labada qof jirkoodu istaabto, hadday kama isku taabtaan weyse kama jabayso, laakiin hadday shahwo ahaan isku taabtaan weysadu way ka jabaysaa buu leeyahay Imaamu Malik. Sidoo kale qowl kalaa jira oo Shaaficiyada ah, haddii mid ka wax taabanaya ayay weysadu ka jabaysaa, laakiin kala taabtay kama jabayso. Laakiin waxaas o dhan waxaa isku fuuqsaday axaadiista Nebiga sala Allahu aleyh wasalam ka sugan. Caaisha waxay tiri, Nebigu sala Allahu aleyh wasalam wuxuu dhunkaday oo maaragtay dhunkasho ku sameeyey xaasaskiisa qaar ka mid a isagoo weyse qaba, kabacdina salaadu aaday. Wakadalika waxay tiri sidoo kale isagoo salaad u taagan, salaatuleyl u taagan, ayuu maaragtay lugtayda aan hortiisa ku fidsaday, kabacdina wuu itaabtay, lugtii baan markaa ka duway. Marka axaadiistaas oo dhan waxay tusaysaa in maaragtay aysan weysada qofta maaragtay aysan kaa jebin qofta dumarka taabashadeedu. Marka saasay culimaduna raajixayaan, laakiin waa saas weeyaan. Marka saas baa maaragtay imaa labadii qof maaragtay inay aysan shahwo isku taaban oo maaragtay markaas iyagoo meel cidhiiri ay jirto xubnahooda isku dhacaan iyagaan isogeyn, taasna wajab kuma jabaysa culimadu leeyahay. Alraabicu ka afraad, masu qubulu laadamiyi. Marka ajaanib baa laga wadaa meesha. Marka xaaskaaga weysada makaa jabisaa? Waa maya weyaan, sida adilada kusoo aroortay xaaskaaga weysada kaama jabiso. Alraabicu ka afraad, masu qubulu laadamiyi, qof xubinkiisa taranka inaad taabato, aw xalaqatu duburihi. Masu qubulu laadamiyi, qof xubinkiisa taranka inaad taabato, aw xalaqatu duburihi, ama meesha wareegsan dabadiisa inaad ka taabato, bibadni raaxati, calaa casha inaad ku taabato, aw butuuni alasaabici, ama faraha calaacashooda inaad ku taabato, faraha calaacashooda ama calaacasha caadiga inaad ku taabato, labaduba weysada ayaa kaga jabaysaa. Waa qof xubinkiisa taranka inaad taabato ama dabadiisa meesha wareegsan inaad ka taabato. Xubinka taranka aada adigu iska leedahay maaragtay ma weysadu ma kaaga jabaysa haddaad taabato? Ha, Nabiga sala Allahu aleyh wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi: "Inamaa huwa bidcatun minka", waa xubin jirkaaga kamid a. Sidoo kale nebiga waxaa ka sugan sala Allahu aleyh wasalam: "Man massa duburuhu falyatawada", qofkii xubinkiisa taranka taabta ha weysaysto, qofkii xubinkiisa taranka taabta ha weysaysto. Marka sida la raajaxaya waxa weeyaan xubinkaaga taranka haddaad taabato waad weyse qaadanaysaa weyaan. Labada xadiis sida isku waafajinayo. Culamada qaar baa leh xadiiska kale waxaa lagu xambaarayaa sunanima lagu xambaaraya. Maa yaxrumu calaa man intaqada wudu'ahu, maa yaxrumu maxaa xaaraan ka ah, calaa man intaqada wudu'ahu, qofka weysadiisu ay burto ama weysadu ay ka jabto maxaa xaaraan ka ah? Yaxrumu waxaa xaaraan ka ah calaa man intaqada wudu'ahu, qofka weysadu ay ka jabto, arbacatu ashyaa, afar shay: Alsalaatu, salaad inuu tukado, waddawaafu, inuu xajka iyo beytka Allah uu dawaafo, wamasu lmusxafi, kitaabka Qur-aanka inuu taabto, wa xamluhu, iyo inuu kitaabka xambaaro. Intaasiba waa xaaraan bay ka tahay qofka maaragtay weysadu ka burtay aan weyse qabin. Laa yamasuhu ila almudaharuun. Maaragtay kitaabka Qur-aanka ma taaban karaan mana xambaari karaan maaragtay ilaan daahir ahayn. Alquslu, qabayskii. Alquslu luqatan, qabayska luq ahaan waxaa la yidhaha assaylaanu, dareere. Qabayska janaabada laga qabaysanaya sheikha kaga warramaya. Alquslu, qabayska, luqatan waxaa la yidhaha assaylaanu, dareere. Wa sharcan waxaa la yidhahdaa saylaanulmaai, biyahoo dareera, calaa jamiici albadani, xubinta dhammaanteed ku dareera, biniyatin maqsuusa, niyo gooniya, niyo gooniya inaad niyeysato inaad maaragtay janaabo ka qabaysanayso. Muujibaat lqusli, waxyaabaha qabayska waajibiya. Muujibaat lqusli sita, waxyaabaha qabayska waajibiya waa lix. Alawalu, ka hore, ilaaju alxashafati fi lfarj, labada xubin ee taranka oo iskala, rag iyo dumar labadooda xubinka oo iskala, weyse ayay waajibisaa. Athaani, ka labaad ee weysada waajibiya, Khuruujulmaniyi, mani oo soo baxda. Athaalithu, ka saddexaad ee qabayska waajibiya, alxaydu, waa dhiigga caadada ee dumarka ka yimaada. Alraabicu, ka afraad, annifaasu, waa dhiigga nifaaska loo yaqaano, dhiigga umusha. Alkhaamisu, ka shanaad, alwilaadatu, waa dhiigga dhalmada ka bacdi yimaada. Asaadisu, ka lixaad ee qabayska waajibiya, almowtu, waa geerida. Almowtu waa geerida, iyadoona qabayska waajibisaa. Furuudu lqusli, qabayska furuudiisa. Sheikhu wuxuu yihi waxyaabaha muujibaadka qabayska loo waajibiyey waxa weeyaan waa intaa uu soo sheegay. To hore waa labada xubin ee taranka iskala. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: idaa jalasa bayna shucabiha alarbaca faqad wajaba alquslu, aw kamaa qaala calayhi salaatu wassalaam. Hadduu maaragtay ninku ku fadhiisto goobta dumarka afarteeda laalaamood, maaragtay qabays baa waajibaya. Khuruuju lmaniyi, mani oo soo baxdana qabays baa waajibaya. Alxaydu iyo walnifaasu, dhiig baa qabays baa ka waajibaya, iyo walwilaadatu, dhiigga dhalmada kabacdi. Asaadisu almowtu, qofka hadduu dhintana qabays baa ka waajibaya. Furuudu lqusli, qabayska furuudiisu maxay tahay? Furuudu lqusli, qabayska furuudiisu, isnaani, laba weeye. Anniyatu, niyo, in la niyeysto inaad qabaysanayso oo janaabo ka qabaysanayso. Wa tacmiimu lbadani bilmaa, wa tacmiimu lbadani bilmaa, iyo inaad jirka wada gaadhsiiso biyaha ood ku camimto, iyaduna waa furuudda qabayska weeyaan. Wax walba in la niyeysto waynu soo qaadanay duruusteenni hore iyo kitaabka hore waan kusoo qaadanay. Waa inama alacmaalu biniyat. In maaragtay jirka biyaha la wada gaadhsiiyana furuudday ka mid tahay. Shuruudu lqusli, qabayska shuruuddiisu. Shuruudu lqusli, qabayska shuruuddiisu, hiya shuruudu lwuduu'i saabiqa, waa shuruuddii weysada inoo soo hormartay. Shuruuddii weysada ay inoo soo hormartay ayuu shuruud u yahay. Oo shuruudda wuduu maxaa ka mid ahayd? Weysada shuruuddeeda maxaa ka mid ahaa? Alislaamu baa ka mid ah, watamyiizu waniqaau. Shuruuddii inoo soo hormartay ee weysadu iska lahayd ayuu maaragtay qabayskuna shuruud u ah. Kulli soo tiri shuruuddii o dhan soo tiri weysadan kusoo marnay. Sunan lqusli, qabayska sunayaashiisu. Sunan lqusli, qabayska sunayaashiisu, kasiiratun, waa badan tahay. Minhaa waxaa ka mid ah alqiyaamu, inaad istaagto markaad qabaysanayso, wa istiqbaalu lqiblati, qiblada inaad qaabisho, walwuduu'u, inaad weyse qaadato markaad janaabo ka qabaysanayso, waatasmiyatu, eebba magacaawid, iyo wa tacahudul macaadif, meelaha laalaaban ee jidhku iska galayna inaad dhaqitaankooda aada ku dadaasho, wadalku, iyo gacantu aad marmariso jidhka, watatliisu, iyo maaragtay xubnaha aada saddex jeer dhaqdo, wa tartiibu afcaalihi, iyo afcaasha iyo ficilka inaad kala tartiibiso oo kala hormariso sida tartiibka aada ku wado. Bian yaktasila alkafayni, labada kaf inaad dhaqdo, suma alfarja, xubinka taranka aad dhaqdo, iyo wamaa xawaaleyhi, waxyaabaha ku hareereysan xubinka taranka inaad dhaqdo, isagana waa loo baahan yahay, dabadii iyo maaragtay bawdiyaha iyo maaragtay inta ku hareereysan. Suma yatamadmadu, wuu luqluqanayaa, wayastanshiqu, waad sandaarsanaysaa. Suma yatawada, waad weyse qaadanaysaa. Suma intaa kabacdi yatacahad almacaadif, xubnuhu meelaha iska galeen ayaad ku dadaalaysaa dhaqitaankooda. Suma intaa kabacdi yufiidulmaaa, biyaha ayuu ku shubayaa, cala alra'si, madaxiisa ayuu biyaha ku shubayaa. Suma intaa kadib calaa maa aqbala, wixii soo qaabilay oo min shiqi alaymani, dhinaca midig wixii kaa soo qaabilay ayaad dhaqaysaa. Suma calaa maa adbara minhu, iyo intii kaasii jeeday ee dhinaca midigtaaba waad dhaqaysaa. Suma calaa maa aqbala, wixii kusoo qaabilay oo min shiqi alaysari, dhinaca bidixa waad dhaqaysaa. Suma calaa maa adbara minhu, iyo wixii kaasii jeedaba intaba waad dhaqaysaa. Sheikhu wuxuu yihi qabayska sunnayaashiisu waa badan yihiin. Inaad istaagtaa kamid a, qiblada inaad qaabisho, weyse qaadashadaas bisinka aad ku bilowdo.
Inaad maaragtay meelahu xubnuhu iska galgaleen aada si fiican u dhaqdo, inaad gacanta mariso, dalki gacantaad marmariso, watathliithi wa tartiibu afcaalihi bian yaktasira alkafayni, labada kaf inaad dhaqdo, suma alfarja, xubinka taranka, wamaa xawaaleyhi, iyo inta ku hareereysan, suma yatamadmada, aad luqluqato, wayastanshiqa, sandaarsato, suma yatawada, aad u weysaysato kabacdi, suma yatacaahada almacaadif, meelaha xubnuhu iska galeen aada maaragtay si fiican u dhaqdo, aad ku dadaasho, suma yufiidu lmaa cala aras, ha aada maaragtay, suma yufiidu lmaa cala alra'si, madaxa biyaha aada ku shubto, suma calaa maa aqbala, wixii kusoo qaabilo oo min shiqi laymani, dhinaca midig wixii kaasoo qaabilana inaad isagana biyaha aada maaragtay aada dhaqdaa loo baahan yahay. Suma calaa maa adbara minhu, iyo inta kaasii jeeda, suma calaa maa aqbala, wixii kaasoo qaabilay oo min shiqi laysari, dhinaca bidixdaana sidoo kale, suma calaa maa adbara minhu, iyo wixii kaasii jeeda. Makruuhaat lqusli, waxyaabaha qabayska la karaahiyeystay. Makruuhaat lqusli, waxyaabaha qabayska la karaahiyeystay, hiya makruuhaat lwuduu'i almaara, waa waxyaabihii weysada la karaahiyeysanayay aynu soo marnay. Alaqsaaru lmasnuunati, qabaysyada la suneeyey. Alaqsaaru lmasnuunati, qabaysyada la suneeyey, kasiiratun, waa badanta. Minhaa waxaa kamid ah quslu ljumcati, maalinta jimco qabayskeeda, wa quslu lciidayni, iyo labada ciidood qabayskooda, waa ciid ladxa iyo ciid lfidriya, wa quslu gaasili lmeyiti, iyo qofka meydka dhaqay qabayskiisa, wa quslun lilistisqaa'i, iyo roobdoontoo loo qabaysto, wa quslun lilkusuufi iyo walkusuufi, wa quslun lilkusuufi iyo walkusuufi, dayax madoowaadka iyo qorax madoowaadka loo qabaysto, walislaamu lkaafiri, iyo gaalku markuu soo islaamo inuu qabaysto, wa ifaaqatu lmajnuuni, qofka waalan markuu soo miir daboolmo oo miirkiisu soo laabto inuu qabaysto, waalmuqmaa calayhi, iyo qofka la miir daboolay isaguna markuu maaragtay soo miirsado inuu maaragtay qabaysto, walilxijaamati, toobinkii oo laga qabaysto, walidukhuuli lmasjidi, qofku masaajidka markuu soo galayo inuu soo qabaysto, walikulli leylatin min ramadaana, habeen kastoo bil ramadaanana in lasoo qabaysto marka masaajidka lasoo aadayo ayaa loo baahan yahay. Inta yar baan ku darana insha Allah. Maa yaxrumu cala aljunubi, maxaa xaaraan ka ah qofka janaabada qaba? Yaxrumu, waxaa xaaraan ka ah, cala aljunubi, qofka janaabada qaba, sittatu ashyaaa, lix shay. Asalaatu, inuu salaad tukado. Qofka janaabada qaba maxaa xaaraan ka ah? Yaxrumu cala aljunubi, waxaa xaaraan ka ah, sittatu ashyaa, lix shay. Asalaatu, salaad inuu tukado, wadawaafu, inuu dawaafo, wamasu lmusxafi, iyo inuu maaragtay kitaabka taabto, iyo waxamluhu, inuu qaado, walubthu fi lmasjidi, masaajidka inuu ku nagaado, wa qiraa'atu lqur'aani, iyo inuu qur-aan akriyo, biqasdi alqiraa'ati, isagoo qira ahaan ku qastaya inuu qur-aanka akriyo. Annijaasaatu, nijaasooyinkii ayuu shiiku halkan ka gudagalay. Annijaasaatu luqatan waxaa la yidhahdaa almustaqdira, waxyaabaha la qadarsado, wa sharcan waxaa la yidhahdaa mustaqdarun, wax la qadarsaday, yamnacu, diidaya, kaasoo diidaya sixatu salaati, salaada asixitaankeeda, xaysu laa murakhasa, wax rusqeeyo meeluusan jirin. Aqsaamu nijaasati, nijaasadu intay u qaybsanto. Annijaasatu halaasatu aqsaamin, saddex bay u qaybsantaa: muqalladatun, mid la adkeeyey, iyo wa mukhafafatun, mid la fudeeyey, iyo wa mutawasidatun, mid dhexdhexaada. Falmuqalladatu, ta la adkeeyey, nijaasatu lkalbi, eyga nijaasadiisa, iyo walkhansiiri, khansiirka weeye, wamaa tawallada minhumaa, iyo waxay iska dhaleen, aw min axadihimaa, ama midkood u dhalay. Nijaasada la adkeeyey waa nijaasada eyga iyo khansiirka iyo labadoodu waxay iska dhaleen ama midkood uu dhalay. Walmukhafafatu, nijaasada la fududeeyey, bowlu sabiyi, waa wiilka yar kaadidiisa, alladii kaasoo lam yadcama, aan quudanayn oo aan maaragtay cunayn, lilghadaa'i, qada ahaan aan u quudanayn, oo yaro labani, caana waxaan ka ahayn, caana waxaan ka ahaynba qada uma qaato. Marka alyani wuxuu quutaa un oo cunto u ah caanaha unbaa cunto u ah, waa wiilkaa yar. Kitaabkii horena say kusoo marnay, alladii lam yabluqu lxawleyni, aan 2 sano gaarin, walam yabluqu lxawleyni, 2 sanana aan gaarin dhig. Marka waa cunuga yar ee maaragtay Kaadidiisa weeyaan, aan caano mooyaane wax kale aan quudan. Waalmutawasidatu, nijaasada dhexdhexaadkaana, baaqi nijaasaati, nijaasooyinka inta soo hadha weeye, kalkhamri, khamradii oo kale. Khamrada iyo waxyaabaha lamidka nijaasooyinka soo hadhay ayaa maaragtay mutawasida loo yaqaanaa. Isaalatu nijaasa, nijaasada sidee loo suuliyaa? Tazuulu nijaasatu, nijaasadu way ku suushaa, almuqalladatu la adkeeyey, biqasli in la dhaqo maa tanajasa biha, wixii maaragtay ku nijaasoobay, sabca ghasalaatin, 7 jeer in la dhaqo, ixdaahunna midkood ay tahay bituraabi, ciid ay tahay. Mujziun fi tayamumi, way gudaysaa markaas. Waalmukhafafatu, nijaasada muqallada 7 jeer baa la dhaqayaa, midkood ay tahay ciid ay tahay. Sidoo kale riwaayad kala soo arortay xadiis wacafiruuhu thamaaniyata bituraab, marka sideedaadna ciid maaragtay ku camaabiya. Marka waxaa fadli badan oo fiican in ciidda ama loo dhexaysiiyo ama iyada loo hormariyo, inkastoo hadda maarata waxyaaba badan oo ciidda booskeedii gali kara ay soo baxeen. Walmukhafafatu, waxyaabaha nijaasada la khafiifiyey iyadana see lagu maaragtay lagu suulinayaa nijaasadeeda? Birashi maa tanajasa biha, wixii ku nijaasoobay in la rusheeyo, bimaa-in biyo yacumuhu wada gaadhaya, biyo wada gaadhaya in lagu rusheeyo oo markaa lagu shubo. Waa wiilkii yaraa kaadidiisa sooma, meeshuu kaaga kaajay, maradu kaaga kaajay iyo meeshuu ku kaajayba in maaragtay biyo markaa lagu shubo ayuu maaragtay in la dhaqo uma baahna, in biyo lagu shubo u baahan yahay bes. Walmutawasidatu, nijaasada dhexdhexaadkaana oo dhexdhexaadka ahna, alcayniyatu ee cayniyada ah, wahiya tii weye allatii taasoo lahaa lawnun, midab bay leedahay, aw riixun ama ur, aw dacmun ama dhadhan. Biisaalatihaa, wahiya alatii tii weye lahaa lawnun midab leh, aw riixun ama ur, aw dacmun. Biisaalatihaa waxay ku suushaa, biisaalati lownihaa, midabkeeda in la suuliyo ayay iyadu ku suushaa, wa riixihaa iyo urteeda, iyo wa dacmihaa dhadhankeeda. Waalxukmiyatu, tan xukmiyadaana, wahiya tii weye allatii taasoo laa lowna midab aan lahayn, walaa riixa iyo ur iyo walaa dacma dhadhantoona lahaa iyada aan u sugnayn. Iyadu waxaa markaa lagu suuliyaa bijaryi ilmaai, in biyo lagu shubo oo lagu socodsiiyo, calaa maa tanajasa bihaa, wixii ku nijaasoobay in biyo markaa lagu shubo iyadana oo biyo lagu socodsiiyo. Alistinjaau, istinjihii qaabka loo istinjeysto. Alistinjaau luqatan waxaa la alqadcu, goyn, wa sharcan waxaa la yidhahdaa isaalatu khaarijin, isaalatu in la zuuliyo, alkhaariju wax soo baxaya, isaalatu khaariji najsi, nijaaso soo baxaysa in la suuliyo, almulawathi oo wax wasakhaynaysa, min alfarji xubinka taranka wasakhaynaysa, can ilfarji xubinka taranka in laga dhaqo, bimaain biyo, aw xajarin ama dhagax. Sidoo kale booska dhagax waxaa geli karaa hadda tissue. Walafdalu, sida fadli badan, alistinjaau waa in la istinjeedo bilxajari dhagax, suma itbaacuhaa in la raaciyo bilmaai biyo, suma aliqtisaaru laga gaabsado calalmaai biyo in lagu gaabsado ayaa iyadana bannaan. Wayajuusu waxaa bannaan marka sida fadliga badan alistinjaau bilxajar, in dhagax lagu istinjoodo ayaa fadli badan, suma itbaacuhaa bilmaa biyo la raaciyo, suma aliqtisaaru lagu gaabsado waa lagu gaabsan karaa calalmaai biyana waa lagu gaabsan karaa. Wayajuusu waxaa banaan aliqtisaaru in lagu gaabsado cala alxajari dhagax in lagu gaabsado, laakinaha saatee bitiscati shuruudin, 9 shardi baa loo shardiya. An laa yajifa najasu, an laa yajifa annajisu, inaysan najaasadu engegin, walaa yantaqila inaysan guurguurin oo booskeedii ka guurin nijaasadu, walaa yadraa calayhi aakharu iyo inaysan mid kale kusoo darin oo mid kale booskii aysan imaanin, walaa yujaawisa safxata wa xashafa, inaysan dhaafin baryihiisa iyo xubinkiisa taranka. Walaa yujaawisa inaysan dhaafin safxata beridiisa iyo waxashafa xubinkiisa taranka inaysan nijaasadii dhaafin. Wa an yakuuna inay tahay bihalaathati masaaxaatin, saddex masax waa in la masaxo.
Wa an yunqidna almaxalla, waa inay booskana nadiifinayso. Wa an yakuuna, waa inuu yahay dhagixii bihalaasi masaaxaatin, bihalaasati masaaxaatin, saddex masax waa in lagu masaxo. Wa an yunqiya almaxalla, booskana waa inuu nadiifinayo dhagixii iyo tiishugiiba kow yahayba. Wa an yakuuna almamsuuxu bihi, ka wax lagu masaxayo waa inuu yahay daahiran, shay daahira waa inuu yahay. Wa an yakuuna, inuu yahay qaalican, mid wax fujinaya oo nijaasadii fujinaya waa inuu yahay. Wa an laa yakuuna muxtaraman, shay la ixtiraamo oo muxtarima oo ixtiraam loo hayo waa inuusan ahayn, kamaa mara, siina soo hormartay. Shuruudan sagaalka ahna dhagaxa marka lagu istinjoonayo ayaa loo shardiyaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.